40 faa'iido uu leeyahay ku saliinta nebiga lagu saliyo. Kow waxaa ka mid ah aayaddan hadda sheegnay, Ilaahay wuxuu sheegay Ilaahay nebigu ku saliya, malaa'igtuna way ku salidaa. Qofka Nebi Maxamed ku saliyaay, wixii Ilaahay uu sameynayay malaa'igtuna ay sameynaysay oo Nebi Maxamed in loo duceeyo oo khayr la siiyo ah ayay ka qayb qaateen ayaguna. Marka waxaad ka mid tahay qof Ilaahay waafaqay, malaa'igtiisana waafaqay. Haddaad cid waafaqaysa, cid ka waafaq, cid kaaga fiican inaad Ilaahay waafaqdid oo malaa'igtiisu say jecleyd aad waafaqdidna ma jirto. Dad badan baa laga yaabaa inay murugaysan yihiin, ama deyn ha la murugeysnaadeen, ama dayac kaleeto, ama diiq iyo ciriiri ha dareemo, ama dhalla-aanay ha hayso, ama ha xanuunsanaado, ama waxa weeye khaladaad asaga ka dhacay. Khaladku markaad gashid iyo macaasidu, macaasida laftirkeeda waxay leedahay culays. Markaasuu nebigu inta nin saas afarta farood ugu taago wuxuu yidhi: afartaa duca ma ujeeda? Allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii, ma ujeeda? Haa. Afartaasu tajmacu laka dunyaaka wa aakhiratak, adduun iyo aakhara waxaad u baahan tahayba ducadaasaa kuu jamcinaysa barabi nebigu sal alay wasalam. Innaga waxaan ku leenahay baryo badan iyo bugto badan iyo baahi badanba waa la isku naca. Ilaahina wuxuu ku leeyahay ibari. Waxaa keenaya innaga waxa asal inoo ah faqriga iyo wax la-aan. Ilaahina waxa asal u ah uu yahayba haninimo.
Maasha Allah.
Sidaa awgeed waa axadka keliya oo dadka usoo bandhiga haninimadiisa. Dadka haddaad wareysid, si kastoo wuxuu haysto wixiise uu kala qarqarin, akoono kala duwan buu samayn, dad buu wax ku kala qori, xoolihiisa qaar baa laga yaabaa inaysan dowladdu ka warqabin. Inta noocaasna waxa u geena faqrigu daaqad ka arka, waxbuu qarinaya. Qalbigay nolol u tahay adkaartu, maskaxday kobcisaa, jirka qofka haddana ugu jirtaa, indhihiisay dana ugu jirtaa, dhagihiisay dana ugu jirtaa. Waxaa la odhan karaa waa dhufays adag oo shaydaankana uu dhufays kaga dhiganayo, Ilaahay raalli ahaanshihiisana uu ku gaarayo. Jinka iyo insiga iyo sixirka iyo xasadka iyo wax quurid la-aantana waxyaalaha gabaadka lagaga dhigto Ilaahay xuskiisaa ka mid.
Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda Bella Point. Magacaaba ka gara qiimaha iyo maqaayaddu leedahay. Bella Point ugu imaw jawi degan, hawo macaan, cuntooyinka casrigan la cuno, hoolalka shirarka, xalfadaha qalinjabinta iyo aroosyadaba. Maqaayadan Bella Point waxay ku taallaa Nairobi, Islii, xaafadda Jaamka, waxayna u dhexaysaa masjidka Alhidaaya iyo Al Amiin Hosbitaal. Wixii faahfaahin dheeriya ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahiyow, aada iyo aad baan inii salaamayaa meel kastood adduunka joogtaan. Waa warbaahinta Safiirka Islaamka halkaad nagala socotaan. Barnaamijka maanta aan wadnana waa barnaamij aada iyo aada u qiimo badan. Walaalka soo gudbinayo aniga ah iyo walaalka imikana daawanaya, waxaan isleeyahay barnaamijkan maanta baahi aada u fara badan baa loo qabaa, waayo dunidii maantay aafooyin, imtixaano iyo cabsi aada u fara badan baa taalla. Saas daraaddeed qof walbee maanta muslim ee dunidan ku nool wuxuu u baahan yahay dhufays ama difaac uu ka galo dhibaatooyinka dhacaya. Sidaas daraaddeed waxaan barnaamijkeenna maanta ku casunnay oon ku marti qaadanay oo wakhtigiisa qaaliga wax naga siiyey shaksi ku habboon oo ku quman oo ku qurxoon inuu bulshada Soomaaliyeed kala hadlo. Qof walbee danaynaya ee doonaya inuu la noolaado dikriga ee adkaarta, qof walbee danaynaya inuu adduun iyo aakhiro ku liibaano, qof walbee doonaya ee danaynaya inuu cabsida iyo welwelka iyo walbahaarka kaga baxo, shakhsigaasi waa Sheekh Mahad Cabdinuur Xade oo ah imaamka masjidka Alfirdows ee xaafadda Islii ku yaala, kana mid ah culimmada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ku nool. Sheekh Mahad, marka koowaad oo kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhowow warbaahinta Safiirka Islaamka. Marka labaad, waan maqalnaa adkaar, marka waxaan rabnaa bal inaad fasir kooban naga siiso adkaar. Adkaaray maxay tahay? Soo dhowo.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Safiirka Islaamka, waad mahadsan tahay. Ilaahina waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala kulankeenan kulan wanaagsan Oo adduunka iyo aakhiradaba ina anfaca, oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa aynu ku gaarno. Waxaan gudbinaynana ay noqdaan wax sax ah oo waari maysida war kaa hara ah, oo mujtamaceenna iyo bulshadeennana wax usoo kordhiya, inagana aakhar ahaan inoo anfaco, ajar Ilaahay naga siiyo inuu inooga dhigo.
Aamiin.
Waa qodob. Qodobka labaad, ruux mudan si gooniya howlahaas in looga wareysto waxaan isleeyahay ma ahiyo, dad badan oo iga istaahilo, iga mudan baa jira, laakiin qolyihiina waxduubaa maalinba qof soo qabto, waanu isoo qabateen maantayto.
Maasha Allah.
Su-aashaada haddaan usoo gudbo ku saabsan adkaartan waa maxay? Adkaartu waxaa laga wadaa waa ducooyin iyo allabari oo isugu jira laba noocoo, midna ay tahay wax Ilaahay la weydiisanayo, Ilaahay lagu baryayo, oo Ilaahu waxaa isii ama waxa iga qaba ah, inaad wax shar ah Ilaahay ka magan gashoo tiraahdid Ilaahu iga qabo, hadduu yahay mid kugu soo socda, hadduu yahay mid ku haysanaad tiraahda Ilaahu iga dulqaad, iyo khayrkiioo intoo kale aho wixii khayr aad haysatan aad leedahay Allow ii daa'imo ii joogtee, waxa kaa maqan oo aad filanaysidna aad leedahay Ilaahu isiiyo iisoo xerogeliyo munaasabka kugu ah. Qayb marka waa qeyb duca ah oo baryo ah, waa dikri haddii la yidhaahdo. Qaybina waa qeybaan ducaya baryo ahayn, laakiin ammaan Ilaahay ah oo Ilaahay la ammaanayo, dikrigii Ilaahay oo xuskii Ilaahay oo lala imaanaya ah. Labadaa qaybood ayay marka noqonayaan. Waxaa soo hosgelaya marka dikrigii qeyb mutlaq ah oo mar walba qofku dee Ilaahay iska xusi karo ilaa xaalada khaasoo lasoo reebay mooyaane, iyo qeyb muqayada loo yaqaano xilli gooniya leh, mathalan salaadaha gadaashood oo kaleeto, subaxii adkaar soo aroortay, habeenkii adkaar soo aroortay, musqusha marka la gelahayo, marka laga soo baxahayo, masaajidka marka la gelayo, marka laga soo baxayo, labada qof oo lamaanaha markay kulmayaan. Adkaaraha noocaas oo kaleeto iyo xuska Ilaahay oo lala imaanayaay waa kuwa xilli gooniya leh, kuwana waa kuwa sii daysan oo mar walba haddaad masaajid joogtid iyo haddaad suuq maraysid iyo haddaadan marayn iyo haddaad weyse qabtid iyo haddaadan weyse qabin iyo mar walba aad la imaan kartid. Dikri Ilaahayna waxaa ugu weyn iyo dikri haddii la yidhaahdo Qur-aanka Ilahay baa ugu weyn, Qur-aanka Ilahay baa ugu weyn. Ahlan wasahlan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasheena koowaad marka waxay tahay, maadaamaan fahanay adkaar iyo waxa laga wado iyo ujeedkeeda, adkaarta maalinlaha akhriskeeda maxaa ku qarsoon, maxaase faa'iida laga helaa?
Adkaarta maalinlaha ah oo qofku maalin kasta uu la imaanayo faa'iidooyin badan bay leedahay. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah qofka qalbigiisa ayaa ku noolaanaya, waa dikri Ilaahay. Mar hadday dikri Ilaahay iyo xus Ilaahay tahay, Ilaah wuxuu tilmaamay alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub, xuska Ilaahay bay quluubtu ku xasishaa oo ku nagaataa. Xilli maantayta adduunkan aan joogno uu batay istarayska, walwalka, walbahaarka, ayna sabab u tahay macaasida aynu la caasiyayno. Dhanka kale waxaynu u baahannahay waxyaalahaynu kaga bixi lahayn walwalka iyo walaahowga iyo walbahaarka. Waxyaalaha lagaga baxaya marka waxaa ka mid ah Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa. Waa faa'iido iyo sir marka ku duugan oo Ilaahay inoo sheegay, waa adkaarta maalinlaha ah. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah sirta ku duugan, nabigeena suuban baa wuxuu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, qofkii markii waagu u bariyo yiraahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 100 jeer. Waqtigaad odhanaysid inaad hal gooba ku tiraahdid iyo meelo kala duwan inaad ku tiraahdid, masaajidka adoo jooga, adoo guriga jooga, subaxii hore inaad akhrisatid, barqadii 2 saac meelaha 5 saac inaad akhrisatid, intu way kuu bannaantahay. Adoo weyse qaba, adoon weyse qabin, labadaba waad akhrisan karta. 100 jeer qofkii ducadaa yiraahda, kow, dembigiisaa la dhaafaya oo wixii khaladaad iyo sayi-aaduu lahaa waa laga tirtiraya. Labo, darajooyinkiisaa la dalacsiinaya oo Ilaahay u dalacsiinaya. Waa faa'iido labaad. Saddex, maalinkaa uu gelinkiisa hore akhristay inta galabkii uu ka gaarayo wuxuu noqonayaa qof xayndaaban oo xirsi xiran oo shayddaanka ka xirsi xiran. Afar, wuxuu noqonayaa camalkaa uu la yimid ee towxiidka ah camal uu addoon la yimaado kii ugu fadli badnaa, oo qiyaamada marka la yimaado oo waxaa lala imaanayaa ay tahay xasanaad oo wanaagyaal ah iyo sayi-aad oo xumaata, dadku labadan bay la imaanayaan. Waxaad noqonaysaa dadka meeshaa yimid dadka ugu fadli badan.
Ilaa qof intaad la timid ka badan la yimid oo mu'mina mooyaane. Waa faa'iidooyinka qayb ka mid a. Tusaale ahaan, nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalama markuu hurdada kasoo tooso, waa maalin la waxaan ka hadlayno, markuu hurdada kasoo tooso ducooyinku ina baray waxaa ka mid ah: "Alxamdu lilahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur." Ilaahayga markuu idilay ka gadaal isoo nooleeyey ayaa mahad iskale. Hadhow haddii la isa soo saarayaan xag alla la soo aadaya. Hadduu soo toosay muxuu ka xamdi naqaya oo la ina baraya? Qofku markuu nool yahay, nolosha uu nool yahay intifaac buu ku qabaa. Intifaacu ku qabaa waxaa kamid hadda waaynu soo jeednaa, waa nool lahay, waana soo jeednaa, khayr baynu hadda isla wadaagaynaa, Ilaahay ha inoo aqbalo. Waa tukanay saakayto, Qur-aan baa la akhristay, adkaar baa la akhristay. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay qaraabo soo booqdeen, qaarkood masaakiin sadaqaysteen, qaarkood cashar akhristeen, qaarkood meel khayra usoo lugeeyeen. Intifaac buu qofku nolosha ku qabaa. Markuu seexday hawshu waa istaagtay. Inkastoo marka uu seexday laftirkeeda hadduu niyeysan yahay inuu hadhow markuu soo tooso khayr sameeyo oo ajar u soconayo, hawshu waa istaagtay. Wuu soo toosay. Marka hurdadii uu kasoo toosay, nolosha intifaaceedii iyo waxtarkeedii Allihii ii soo celiyey ayaa mahad iskale. Marka Ilaahay buu ku mahadinaya, Ilaahygii nolosha usoo celiyey. Markaasuu nolosha haddana wuxuu kusii binaynayaa khayr iyo adkaar iyo wanaag. Marka qalbigay nolol u tahay adkaartu, maskaxday kobcisaa, jirka qofka haddana ugu jirtaa, indhihiisay dana ugu jirtaa, dhagihiisay dana ugu jirtaa. Waxaa la odhan karaa waa dhufays adag oo shaydaankana uu dhufays kaga dhiganayo, Ilaahay raalli ahaanshihiisana uu ku gaarayo. Jinka iyo insiga iyo sixirka iyo xasadka iyo wax quurid la-aantana waxyaalaha gabaadka lagaga dhigto Ilaahay xuskiisaa ka mid.
Waaya Sheekh Mahad, waa mahadsan tahay. Maxaa sunno ah in subaxii qofku ku waabariisto calashaan uu ku bilowdo, sida dadku yani sambuuska iyo shaaxa ay ugu bilowdaan? Maxaa sunnaha dhanka adkaarta?
Nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalama markuu soo tooso waxyaalo badan buu ku waabariisan jiray. Waxa uu ugu horeeyo uu ku waabariisto towxiid buu ahaan jiray. Waxa ugu dambeeyo habeenkii markuu seexanayo uu hurdadiisaas ku bilowdana towxiid buu ahaan jiray.
Cajiib.
Tusaale ahaan, markuu seexanayo qul huwallahu akhrisanaya, waa towxiid. Qul yaa ayuha alkaafiruun buu akhrisanahayaa, birabbi lfalaq buu akhrisanayaa, birabbi naas buu akhrisanahayaa, ducooyin kaluu akhrisanaya, waa towxiid. Marka uu soo toosana towxiid buu kusoo toosaya. Waana inagu dhiirigeliyey nebigu sal alla alay slam. Haddeeraan waxaan sheegaynay markuu toosa inuu ohan jiray: "Alxamdu lilah, Ilahay baa mahadlay, alladii axyaani." Waa towxiid, Ilaahayga i nooleeyey, bacda ma amaatani, markuu idilay ka gadaal. Oo dee hurdadu waa geeri yar ah waay. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Naftu markay seexanayso Ilahay baa oofsanaa. Walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt. Marka labay u qaybsamaan: qayb markay seexdaan sidaa nafti kaga tagta iyo qayb lasoo diro soo noolaa. Marka alxamdu lilahi aladii axyaani waa dikri Ilaahay. Waxaa nebigu samayn jiray xadiidka Cubaat ibnu Saamid oo Bukhaari uu wariyey oo tilmaamay: man tacara min alleyl, qofka habeenkii soo toosa, waxaa laga yaaba gelinkii dambe uu soo kacay, waa berigii baa soo dhow, oo markuu soo toosay kabacdi yidhahda: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar." Ama la yidhahda: "Alxamdu lilah, subxaana Allah, walxamdu walaa ilaha illa wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah." Intaasuu yiri, waa soo toosa. Kow, qofka asagaa hadduu ducaysto ducadiisa waa la aqbalaya, dabcan waa hadday duca wanaagsan tahay. Labo, hadduu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, yidhahdo: "Ilaah, dembigayga ii dhaaf," bani aadam baynu gafkeenaa badane, Ilahay dembigiisa waa dhaafaya. Hadduu inta weysaysto salaad tukado, salaadiisa waa la aqbalaya.
Cajiib.
Shaydaankana waa laga xifdi.
Maasha Allah.
Waa qof soo toosay garo oo soo baraarugay oo soo toosay. Sidaa awgeed nabigeennu wuxuu ku bilaabi jiray markuu soo tooso dikri Ilaahay buu ku bilaabi jiray, xuska Ilaahay buu ku bilaabi jiray. Marka uu sii seexanayana dikriga Ilahay buu ku gabagabayn jiray. Qur-aanka kariimkana wuxuu sheegay marka Ilaahay la xusayo bukratan wa asiila, gelinka hore iyo gelinka dambe xuska Ilaahay la xusaay saameyn gooniya inay leedahay, gelinka hore iyo gelinka dambe. Tusaale ahaan, caawa dhan buu qofkaani hurday, waa soo toosa, yaa ku ilaalinayay? Qul man yakla'ukum bileyli wannahaar. Habeen iyo maalin markaad joogtaan yaa idin ilaalinaya? Indhehena waa daciif, dhegihii waa iska bannaan yihiin, waa iska daloolaan, afkii waa kana.
Binye ahaan iyo qaabkaan u dhisanahay dad iska daciifaynu nahay. Waa seexanay, markaad seexatay sankii waa daloolaa, ishii waa iska caadi, dhegtii waa tana, ee farjigii iyo duburkii iyo meeshii laga saxaroonahayay dacfi daciif aad u tabardarno banaanka iska yaalaatay. Yaa ku ilaaliyay? Allah. Dad badan baa inta seexday aan soo toosin. Yaa inta ku soo toosiyey, ku karsiiyey inaad khayr iyo wanaag usoo istaagto? Allah. Waxa ugu horeeya marka inuu Ilaahay u mahadnaqo, Ilaahay inuu u mahadnaqo, dikriga Ilaahayna uu ku bilowda noloshiisa maalinka, uusan wax kale ku bilaaban. Innaga waxaa laga yaabaa markaynu soo toosno waxyaalo kaloo inoo deganaayo aan ku seexano adduunyo ku saabsan inaynu ku kalaano, dhib male, laakiin noloshaada waxaad ku bilowdaa Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa.
Faa'iida noocee ah ayaa laga helaa akhrinta salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee maalinlaha ah? Sideese loo akhriyaa? Soo dhowow.
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama salliga lagu saliyaay wuxuu ka mid yahay caabuditaanka Ilahay la caabudo.
Cajiib.
Dee Ilaahay baaba ina farayba inaynu nabigeena ku sallino. Marka sidaynu salaadaha tukashadooda iyo soonka aynu soomayno iyo Qur-aanka aynu akhrisanayno aan Ilaahay ugu caabudayno, baa nebigeenna inaan ku sallinana aan Ilaahay ugu caabudayna oo Ilahay ugu dhowaanayna. Weliba salli keliya maahane, salaanna waa lagu dara. Salli iyo salaan labadaba. Dee Qur-aanka Ilahay baa wuxuu leeyahay: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy." Ilaahay iyo malaa'igtiisuba nebiga way ku salliyaan. Aynagana amar baa la ina siiyo: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Dadka ahlu iimaanka ahay, ummaddii Maxamedow, Nebi Maxamedow, Ilaahay rasuulkiisa ku salliya salaaman. Marka wuxuu ka mid yahay salliga nabigeenu waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado waxyaalaha ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa, culamo badan baa kitaabo ka qoray oo runtii kitaabo aada u wanaagsan ka qoray. Waxaa ka mid ah Ibnuqayim, kitaab wuxuu leeyahay la yiraahdo Jalaa ul Afhaam. Wuxuu tilmaamay 40 faa'iido oo laga helo ku saliyidda nebiga sal Alla alayh wasalam.
Maasha Allah.
Hadda ka hore mar baan duubay, waa la helaya qofkii hadda raadiyay 40 faa'iido uu leeyahay ku saliinta nebiga lagu saliyo. Kow waxaa ka mid ah aayaddan hadda sheegnay. Ilaahay wuxuu sheegay Ilaahay nebigu ku saliyaa, malaa'igtuna way ku sallidaa. Qofka Nebi Maxamed ku saliyaay, wixii Ilaahay uu sameynayey malaa'igtuna ay sameynaysay oo Nebi Maxamed in loo duceeyo oo khayr la siiyo ah ayay ka qayb qaateen ayaguna. Marka waxaad ka mid tahay qof Ilaahay waafaqay, malaa'igtiisina waafaqay. Haddaad cid waafaqaysa, cid ka waafaq, cid kaaga fiican inaad Ilaahay waafaqdid oo malaa'igtiisu say jecleyd aad waafaqdidna ma jirto.
Xaqiiqa.
Waxaa labaadoo ka mid ah, Ilaahay baa amar inagu siiyey inaynu ku salino: "Salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ku saliya nabiga sal alay wasalam.
Sal Allahu alayhi wasalam.
Marka adoo Ilaahay warkiisaas fartoomaya oo amarka Ilaahay qaadanaya baad ku salinaysaa Nebi Maxamed sal alay wasalam. Malaa'igtiina waynu ku waafaqnay say u salinaysay, Ilaahayna waynu ku waafaqnay, amarkiisina waynu qaadanay. Waxaa laga yaabaa salligeenna iyo salliga Ilaahay uu Nebi Maxamed ku salinayo, keenuna waa mid makhluuq oo dee duca ah, kan Ilaahina waa mid kaleeto oo darajayn iyo qaab kaleeto ah. Waa kala duwanaan karaa, waa kala duwanaanayna, laakiin waxaynu isku waafaqnay inaynu nebiga ku salinayno. Waxaa intaa weheliya dee nabigeenu sala Allahu alayh wasalam xuquuq buu inagu leeyahay. Qofka abaalka kugulana waa loo abaalgudaa, ma gudi karra marka abaalkiisa. Inaynu marka u ducayno oo aynu ammaano oo Ilaahay u barino intaan nool lahay waxay ka mid tahay xuquuqda inugu leeyahay qayb ka mid ah. Xuquuq badan buu inagu leeyahay. Wuxuuna mudan yahay qofku qofka markuu jecel yahay. Waxay Carabtu yidhahdaan: "Man axaba ashaya akthara dikrahu." Qofkii shayga jeclaada sheegsheegiisu badiya. Markaad Nebi Maxamed jeceshahay, waa inaad sheegsheegiisa badisid. Hal mar haddaad ku salidid, Ilaahay baa 10 jeer kugu salinaya. Marka wax adiga kaa yimid waa wax makhluuq ka yimid. Ilaahu Nebi Maxamed ammaan, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli wasallim. Makhluuq baa tahay, waxaad u ducaynaysaana waa makhluuq kaleeto oo makhluuqa kii ugu fadli badnaa Nebi Maxamed sal alay wasalam. Laakiin aduu maxaad heshay badiilkeeda? Ilaahigii ku abuurtay ee cirka iyo dhulkaba abuuray iyo koonka o dhan lahaa, akhri adduunba, baa 10 jeer kugu salinaya. Inuu marka Ilaahay kaa dhiga dadka uu doortay oo maalinlaha uu 10 jeer kugu saliya, maalin walba Ilahay kugu saliyo, ku ammaano oo kuu duceeyo, khayr ku siiyo, adaaba dadka ugu baahay badanba. Sidaa awgeed waynu u baahannaha inaynu nabigeena ku saliyo sal alay wasalam. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa Waa un qayb ka mid ah tilmaamaynahay murugta Ilaahay ku fayda. Dad badan baa laga yaabaa inay murugaysan yihiin, ama deyn ha la murugaysnaadeen, ama dayac kaleeto, ama diiq iyo ciriiri ha dareemo, ama dhalla-anay ha hayso, ama ha xanuunsanaado, ama waxa weeye khaladaad asaga ka dhacay. Khaladku markaad gashid iyo macaasidu, macaasida laftirkeeda waxay leedahay culays. Waxay culimmadu yidhaahdaan dembigu qofka jirkiisa wuu cusleeya, qalbigiisu cusleeya, qalbiga culays buu ka fuulay ayuu ka saaraya. Sida hadday saxare iyo kaadi ku qabato jirkaaga culays aad u dareemaysid, oo laga yaabo adoo saxare iyo kaadi ku haysa laba tilaaba inaad qaadi weydo, kaadi inay kaasoo fakata ka baqayso, culays baa ku saaran. Baa dunuubtu markaad gashidna qalbigaaga ay culays u saaraysa, culays bay saaraysaa. Sidaa awgeed baa qofkii musqusha markuu gala wuxuu leeyahay gufraanak, Ilaahu dambi dhaaf aan ku weydiisanay. Oo maxaa dambi oo gashay? Musqul baabaad ka soo baxday, waad xaajo gudatay, waxa laga yaabaa inaadan meesha macaasi ku samaynin. Tanina culays bay lahayd saxaradii kaadidu, dembiguna culays buu leeyahay. Ilaahu culayska dembigu Ilahay iga dulqaad baa leeyahay, marka dembigayga dhaaf, ii asturo, ii dambi dhaaf. Marka walwalka iyo walbahaarka iyo walaahowga qofku uu dareemayo waxyaalaha ka dulqaada waxaa ka mid ah saliga Nebiga sal alay wasalam. Sali nebi oo marka ku dangaara ma ah, waa sali nebi oo kasoo fulay jacayl aad nabiga u qabtid, weyneyn aad nabiga weyneynaysid, maxaba aad nabiga jeceshahay, adeecid aad Ilaahay ku adeecaysid maadaama Ilaahay ina faray. Qaabka noocaasa marka qofku markuu nabiga ugu salinahayo ajar buu ka heli. Laakiin qof aan nabiga jeclayn oo ku saliyin oo isla un kale bal dembi baad waxa weeyaan walbal baa ku haysa, walwalka isaga qaad maya. Yuhuudda nabiga agtiisa intay yimaadeen hindhisi jireen, markaas weliba markay hindhisaan waxay leeyihiin alxamdulilah. Ujeedkoodu waxa weeye inuu nabigu ku yidhahdo yarxamukum Allah, Ilahay idiin naxariisto. Ilaahay jacaylay jecel yihiin iyo rasuulka jacaylay jecel yihiin iyo daacad ay ka tahay ma aha. Nabigu marka waa fahmi jiray, Allah idin hanuuniyo oran jiray. Ayago Allah idin naxariistay rabeen, laakiin Allah idin hanuuniyo, arrinkiina aan la hagaajiyo buu nabigu oran jiray sal alla alay wasalam. Dad badan baa marka waxa laga yaabaa inay nabiga ugu saliyaan faa'iida ka hel dunyawi ah, laakiin waxa inoogu fiican waxa weeye inaynu nabigeena ugu salinaa maxaba qalbigeena tagtay. Abaal buuna inagu leeyahay. Waxyaalaha abaalka inagu leeyahay waxaa ka mid ah, tusaalahaan hadda ka hor baan waxaan ka hadlay maxaynu nabiga u jeclaanaynaa seeda. Qofku markuu ogyahay qofkan abaalka uu ku leeyahay iyo markii wixii wax keliya iska tahay iskala timi waa ka labo. Caaisha waxay aragtay nabigu maalin faraxsan, markaasay tiri nabi allow ii ducee. Markaasuu yiri ilaahu Caaisha u dambi dhaaf, dembigeeda hore dhaaf, oo keedii dambe dhaaf, oo waxay qarsatay dhaaf, oo waxay muujisatay ilaah u dhaaf. Dembigu waa intaa, midaad horey u gashay, midaa hadda kabacdi kaa dhacaya, mid kuu qarsoon oo Ilaahay kula ogyahay, iyo mid dadku ay ogyihiin ama qaar ka mid. Caaisha farxaddii baa inta ka badatay bay inta soo dhacday bartaa dhabta nabiga madaxa ku dhufsatay farxad dhartay. Markaasuu ku yidhi Caaisha, inaan kuu duceeyey miyay ku farax gelinaysaa? Say tiri maxaan u farxi waayey? Masi inuu shakhsiyan si gooni ah adiga Nabi Maxamed kugu duceeya waa wax weyn. Markaasuu dhaartay nabigu, Ilaahay baan ku dhaartay ducadaad u qabtay keligaa inaad leedahay ummadaydo dhan baan u duceeyaa fi kulli salaa. Hadda waa salaad kasta. Innaga nafteenna waxaa laga yaabaaba inaynan nafteena salaad kasta u ducaysan, oo markaan sujuudsannahay iska halmaansannahay, imaamka Allahu akbar isaga aan ku baraarugayno. Laakiin shanta salaadoodba iyo salaadaha shanta waxaana ahaynee salaadaha kaloo sunnooyinkaaba, qof walba oo ummatu Maxamed ah nabigu wuxuu leeyahay Ilaahu dambigiisa dhaaf, Ilaahu kiisa hore dhaaf, Ilaahu kiisa dambe dhaaf, Ilaahu kii siraystay dhaaf, Ilaahu kuu muus. Miyuunan mudnayn marka in lagu saliyo? Waa mudan yahay. Marka dembigaa Ilaahay ku dhaafaa saliga nabiga, darajooyinkaa Ilaahay ku dalacsiinaya, murugtaaduu Ilaahay ku faydaya, walbahaarkuu Ilaahay kaaga faydaya. Faa'iidooyin badan oo marka aan la soo koobi karin ayuu leeyahay saliga nabiga sal alay wasalam.
Aada baad u mahadsan tahay. Maadaama ay saas tahay faa'iidadiisu, dad badanna aysan garanaynin qaabka loo aqrinayo, marka waxaan kaa codsanaynaa inaad bal noo sheegto qaabka ugu habboon, maadaama salliga aada u fara badan yahay, noocyo fara badanna uu leeyahay. Marka tiro ma leeyahay mase qofku go-aankiisa iyo awooddiisa ay ku xiran tahay? Soo dhowo.
Saan sheegnay, horta salliga nebigu waa cibaado, waa wax Ilaahay loogu dhowaado, waa wax Ilaahay uu jecel yahay, waa wax rasuulkeenu uu ina faray inaynu la nimaano. Siiqada iyo qaabka, qaab kastoo aad nebiga ugu sallidid oo ammaan iyo duco ah wuu ku ansaxaya. Mathalan haddaad tiraahdo tusaale ahaan allahuma salli wasallim calaa Muxammadin, Ilaahu Nabi Maxamed ammaan oo u naxariiso, way hirgeli, sala allahu calayhi wasalam, calayhi salaatu wasalaam, Way ku ansaxaysaa. Qaybtee ugu fadli badan salliga Ibraahimiyada loo yaqaano, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, fi lcaalamiina riwaayadka qaar ku daran, allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Salliga Ibraahimiyada culamo badan waxay qabaan inuu yahay salliga ugu fadliga badan. Ilaa culummada qaarkood hadday yidhahdaan qofku hadduu ku dhaarto waxaa nebiga ku salinayaa ku saliyid lagu saliyaa tii ugu wanaagsanayd, waxa keliya oo dhaartiisaas hawshiisu ay sax ku noqonaysaa waa salliga Ibraahimiyada qaarkood leeyihi. Laakiin haddana sidaasoo ay tahay, inaad kulligii wada akhridaay laazim kuguma ah. Asagaasaad ku sallin kartaa, kuwa kaloo soo arooraad ku sallin kartaa, waad soo gaabin kartaa, allahuma salli wasallim mubaarak caleyh waad odhan kartaa. Waa qodob. Qodobka labaad, in la qaydo oo waqti lagu xiroo la yiraahdo mathalan 500 ama 1000 ha lagu saliyo, wax daliilahoo khaasoo hadda kusoo arooro anigu aan ogahay ma jiro. Laakiin wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka mudan in la badiyo oo aada loo badiyo weliba, oo Ilaahay loogu dhawaado, waqti badan la geliyo. Waxaa jira xilliyo gooni ah oo uu nebigu inaga codsaday inaynu kusoo sallino, habeenka jumcada ah iyo maalinkiisaa ka mid ah. Si gooni ah buu nebigu yiri sal alla alayh wasalam, labadaa xilli igu soo salliya. Waxaa ka mid ah salaadaha gadaashooda, ilaa culummada muslimiinta qaarkood ay gaarsiiyeen ataxiyaadka dambe, salaadaha labada ataxiyaad leh ama sideedaba salaadaha halka ataxiyaad leh, ataxiyaadka dambe haddaan salliga nabiga lagu darin salaadiiba inaysan ansaxayn oo ay arkaantii salaada ku dareen. Marka salaadihii waxaa lagu furfuranaya mararka qaarkood, khudbooyinkii la tukanaya arkeen jumcada lagu furfuranaya. Marka baraka iyo goonina waa leeyahay, in la badiyana waa mashruuc, waa wanaagsan yahay. Nin saxaabiyaa jiro yiri, "Nabi Allow, imisaan kugu saliyaayo, intaa ma ka dhigtaayo, intaa ma ka dhigtaayo?" Nebigu uu mar walba u waa caadi, laakiin waad ka badin kartaa, waa caadi, waad ka badin kartaa. Waqtigiisa badankiisa ninkaas wuxuu sheegay saliga nebiga inuu gelinaya sal alla alay wasalam. Maaha inuu cibaadooyinka kale ka tegayo, laakiin aad buu u badinaya. Waa u ogolaaday nebigu, dembi dhaaf iyo khayr badan inuu ka helayana wuu sheegay. Marka waa la badin karaa kumanaan, boqolaal, tobanaan, intii qofku uu awoodo uu ka gaari karo. Dad Ilaahay u fududeeyaa jira. Ilaahay addoommadiisa qaar baa meel buu cibaadooyinka uga fududeeyey, qaar baa sadaqada u fududa, qaar baa Qur'aan akhrisku u fudud yihi, qaar baa soonka sunnada u fudud yihiin, qaar baa waxa u fudud jihaadka, qaar baa waxa u fudud Qur'aan akhriska, qaar baa waxa u fudud qaraabo xiriiriska, qaar baa Ilaahay wuxuu u fududaynaya albaabka saliga nebiga sal alla alay wasalam, har iyo habeenba inuu saliga nebiga wado. Marka waana arrin aad u wanaagsan waay.
Markaska Altayba ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada waa xarun waxbarasho Islaami ah oo bixisa manhaj ku dhisan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, kuna salaysan fahamka madhabka Shaaficiga. Xaruntu waxay ujeedadeedu tahay in ardayda lagu baro akhrinta saxda ee Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa iyo fahamka asaasiyaadka culumta shareecada si habaysan oo fudud oo la fahmi kara. Waxbarashadu waxay ku baxdaa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada, waxaana ku hagaya macallimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Manhajka waxbarasho wuxuu isku daraa barashada Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, caqiidada Ahlisunna Waljamaaca iyo fiqiga Shaaficiga, iyadoo loo marayo nidaam cad oo la fahmi karo. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaad nooga tilmaami kartaa ducooyinka la aqriyo ama qofka uu ku duceysto iyo waqtiyada ugu habboon ee Ilaahay xaggiisa looga aqbali og yahay?
Alxamdu lilah, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed. Ducooyinku waxay ka mid yihiin cibaadooyinka Ilaahay inugu addoonsaday kuwa ugu waaweyn. Sidaa darteed baa nabigeenu leeyahay, adducaau huwa alcibaada. Cibaadaba haddaad rabtid, ducaday kusoo ururta. Ducaduna labay u qeybsantaa: ducaau alcibaada iyo ducaau almas'ala. Ducaau alcibaada waxa weeye waa qofku inuu cibaadaysto, sujuudo, rukuuco, ictidaal la yimaado, Qur-aan akhristo, waa qeyb ducadii ka mid a. Ducaau lmas'alana waxa weeye inuu qofku dalab iyo codsi la yimaado, Ilahay wax weydiisto. Waxa uu weydiisanayo ama Ilaah waxa isii ha noqoto ama wuxuu Ilaahay ka magangelaya ha noqoto. Ilaahayna waa jecel yahay in la weydiisto oo la baryo. Addoommadiisana wuxuu ku leeyahay, udcuunii astajib lakum, barya, anaa idiin ballan qaadaya inaan idin ajiibayo oo ducadiina aqbalayo. Wuxuu kaloo nabigeena u sheegay, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Nabi Maxamedow, hadday addoommadaydu ikaa weydiiyaan, waan u dhowa.
Kan ibaryayana baryadiisa waan aqbalaya. Marka Ilaahay horta in la baryo wuu jecel yahay, bal iskaba dhaafe inaad baryada Ilahay iska daysaaba Ilahay kugu nacayaaba. Sidaa ogeed ba xadiis baa soo arooray, nebigu uu leeyahay: "Man lam yas'al illaaha yaqdab calayh." Qofkaan Ilaahay weydiisan, Ilahay waa u caroonaya. Waxaynu isku nahay cagsi innaga iyo Allah. Innaga waxaan ku leenahay baryo badan iyo bugto badan iyo baahi badanba waa la isku naca. Ilaahina wuxuu ku leeyahay ibari. Waxaa keenaya innaga waxa asal inoo ah faqriga iyo wax la-aan. Ilaahina waxa asal u ah uu yahayba haninimo.
Maasha Allah.
Sidaa awgeed waa axadka keliya oo dadka usoo bandhiga haninimadiisa. Dadka haddaad wareysid, si kastoo wuxuu haysto wixiise wuu kala qarqarin, akoono kala duwan buu samayn, dad buu wax ku kala qori, xoolihiisa qaar baa laga yaabaa inaysan dowladdu ka warqabin. Inta noocaasna waxa u geena faqrigu daaqadka arka, waxbuu qarinahay. Laakiin Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah." Dadow, baahanayaal baa tihiin, sabool baa tihiin, anaad ii baahantihiin. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahina waa hodan, weliba mahadsanoo hodantinimadiisa ku mahadsan. Iweydiista, anaa idin siinaye. Ibarya, anaa idin aqbalaye. Dhar iweydiista, anaa idin siinaye. Labis iweydiista, anaa idin arad bixinahay. Wax walbaad u baahantiin iweydiiso kuleeyahay. Haddaadan marka wax weydiisan ee aad khilaaftid, hadda cara Ilahay baa kugu dhacaysa. Maxay kugu dhacaysaa? Qofku inuu Ilaahay wax weydiisan waayo dhowr qodob baa keeni kara. Kow, inuu isleeyahay Ilaahay xogba kaama hayaba, wax ku haystaba. De waana khalad inaad tirahda Ilaahay ma oga, waa khalad. Ama uu isleeyahay Ilaahay waa ku og yahay, hawshaada waxba kama qaban karo, oo Ilaahay aad u tiirinaysa inuusan waxba qaban karin, ayana waa khalad kale, cara Ilahay baa kugu dhacaysa. Amaad isleedahay wuuna og yahay hawshaydana wax waa ka qaban karaa, hagrashaa ku jirta, ayana waa gaf kale.
Quwata illa billah.
Waa gaf kaleeto. Ama uu isleeyahay maya, wax walba kuwa awooda, qofku iska quusto. Inaad Ilaahay ka quusatidna xataa waa dembi kaleeto. Laakiin rajadaaduna inay fiican tahay, aadna ogaatid wax walba Ilaahay inuu awoodo, inuu horta inuu ku awoodo waa qodob. Marka ducadu horta sidaas waxay u tahay wax wanaagsan oo Ilaahay lagu baryo. Weliba nabigeena wuxuu sheegay isagoo xadiid ummadiisa u sheegaya: "Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay barya idinkoo weliba rajadiinu fiican tahay, isle Ilaahay wuu ka aqbalaya. Daa istiraad kol tan iyo 96 baan Ilaahay baryay, weliba ma hayo. Marka sabar taag, waa iska bari, lama arko. Waa inaad yaqiinsan tahay oo rajo fiican qabtid inaad Ilaahay ku aqbalayo. Ducooyinka soo arooray oo nebigu aada u badin jiray waxaa ka mid ah: "Allahuma aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar." Ilaahu adduunka wanaag isii, aakharana wanaag isii. Waa labadaba, adduun iyo aakhiraba Ilahu wanaag isii, Ilaahu aakharana cadaabkeeda iga ilaali. Odayaasheenaa ku ducaysan jiray Soomaalida ah: "Ilaahu arlada dusheeda ha nagu ceebayn, hoosteedana ha nagu cadaabin." Waa isla ducadii bay xambaarsanta. Ilaahu korkeedana ha nagu ceebayn, hoosteedana ha nagu cadaabin. Marka aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati, aatinaa fi dunyaa xasana, adduunka wanaagna si wax walba isla soo gelaya: caafimaadkii, cimri wanaagsan, cibaado suuban, caruurtii, zawjo wanaagsan, nin wanaagsan, dhaqaalo wanaagsan, ammaan wanaagsan oo dadka dhexdooda barwaaqo dhankaasi ku jirta. Wa fi laakhirati xasana, raalli ahaanshaha Ilaahay, Ilahay wejigiisa inaad aragtid, inuu raalli ahaanshihiisa ku huyo, jannadiisa firdowska inuu ku geeyo, waa barwaaqo. Taasuna waa nicmo kaleeto. Waxa ugu badan oo laga baqayana waa Ilahay inuu ku cadaabo. Waxay oran jireen: "Ilaahay xaadaada cadaab ha ka dhowro." Marka Ilaahay xaadaada inuu cadaabka ilaaliyo, qabrigana aan lagugu cadaabin, qiyaamaha aan lagugu facsharin, waa nicmo weyn. Waxaa ka mid a ducooyinkuu nebigu Ilaahay weydiisan jiray oo aadka u badin jiray: "Allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii." Allahuma kfir lii, Ilahu dembigayga dhaaf, warxamnii, Ilahu ii naxariiso. Waxay culamada qaarkood yidhahaan labadaas waa laba nicmo Ilaahay uu weydiisanayo aakharo. Dembigaaga in la dhaafo waxaad ku ogaan kartaa markaa jannada gashay, hadda ma ogaan karno in dembiga la dhaafo. Ilaahu ii naxariiso aakharo. Wacaafinii warzuqnina waa nicmo adduunyo, Ilaahu caafimaad iyo risaq isi. Laakiin labadaba isla soo gelayaan, caafimaad adduunyo iyo mid aakharabada oo u baahana. Ducooyinka nebigu u badin jiray ka mid ta: "Yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinik." Ilaahayga quluubta gedgediyow, qalbigayga Ilaahu diinta ku sug. Dad badan oo muslimiin ah baa maanta gaala ah. Dad badan oo shalay cibaadooyinka u fududaa baa maanta weecday. Dad badan oo shalayta Qur-aanka yaqaanaa maanta halmaamay. Dad badan oo shalay kitaabta iyo diinta dadka u faafinahayay baa maantayto ka tegay, wax kale ka doorbiday. Ilaahay qalbigaaga marka inuu khayrka ku sugo waa nicmo weyn. Ilaahayga quluubta gadgadiyo, quluubta qalbiga ku sug. Nin saxaabiyaa nebiga u yimido, bal iskaba dhaafe, waxaa Imaamu Muslim uu wariyey ninkuu markuu soo islaamo qofku waqtigii nebiga Oo tawxiidka loo qabto, waxa ugu horeeya oo uu Nebi Maxamed baro waxay ahaan jirta salaada. Waa qodobka labaad wey. Tawxiidka baa loo qabtay, wuu tawxiidsaday. Qodobka labaad salaadu ah. Qodobka saddexaad wuxuu bari jiray sida loo ducaysto. Ilaahay sida loo baryo ayuu bari jiray. Ducooyinku bari jiray maxaa ka mid ah taan hadda sheegayna: "Allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii." Markaasuu nebigu inta nin saas afarta farood ugu taago wuxuu yidhi: "Afartaa duca ma ujeeda? Allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii ma ujeeda? Haa, afartaasu tajmacu laka dunyaaka wa aakhiratak. Adduun iyo aakhara waxaad u baahan tahayba ducadaasaa kuu jamcinaysa barabi nebigu sal alay wasalam." Xiliyaal ku habboon baa jira marka, iyo dad habboon in wax laga aqbalo, labada way jiraan. Xilliyada ku habboon, Ilahay horta mar walba dacwada waa aqbala. Mar uusan dacwada aqbalin Ma jirto.
ma jirtaba.
Mar walba dacwada wuu aqbala, laakiin waana dacwad aqbale iyo baryo aqbale, laakiin inagu ma nahay dadkii laga aqbali lahaa. Inagaa laga yaaba inay wax si inaga yihiin. Markaad ducaysatid, Ilaahay nabigiisu wuxuu tilmaamay: "Ina Allaha xayiyun kariim." Alle waa xishoodaa, waana deeqsi, gobonnimo badan. Wuxuu ka xishoodaa addoon addoommadiisa ka mid oo gacmaha u taagay, gacmihii maran inuu kusoo celiyo. Waa jecel yahay marka in la baryo. Markaad baridid, baryadii saddex bay mid noqonaysa: inuu Ilaahay waxaad weydiisatay laftirkoodii ku siiyo, iyo ama ka magan gashay Ilahay uu kaa badbaadiyo, iyo wixii in inta lagaa aqbalay dacwadii dib lagugu dhigay maanta maalin aan uga baahi badan tahay lagu siiyo, iyo shar kugu soo socdo adigu aadan warba ka haynba, ducadii intay ka hortagto loolan la gasho inay meeshaa ku celiso. Waa difaac, warna kama haysidba. Marka waa subag xeero ku daatay, sina kuma xumo. Haddii la yidhahdo haddaa lagu siinaya iyo hadhow baa lagu siinahayaa iyo balaayo kugu soo socotaa lagaa difaaca, intuba maanta difaac wax lagu soo riday in la iska qabto dad baa aada ugu baahan. Ducooyinka laftirkooda waxay ka mid yihiin marka ka hortagayaasha dhibaatooyinka qabtay ka mid yihiin. Xilliyada ku habboon waxaa ka mid ah adinka gadaashiisa, adinka iyo aqimka dhexdooda, sujuudda markaa sujuudsan tahay dhexdeeda. Waxaa ka mid a xilliga suxuurta oo habeenkii gelinka dambe ah, saacadda maalinka jumcada ku jirta bacd alcasar ilaa maqribka qoraxdu ay ka dhacayso. Dadkii hore wan wanaagsanaa qaar ka mid a salaada casar markuu tukado, masaajidka qeybta hore inta fadhiisto qiblada usii jeensanaya, inuu gadaal fiiriyo la mashquuliyana waa iska ilaalinaya ilaa casarkii laga bilaabo maqribkii intaa Ilahay u baryahay. Innaga waxaa laga yaaba qof noocaasaba haddaan aragna in rahan ugu khafiifa magacsaan u bixin hebelnihi waa yoantaan waxbaasi ka ah, masaajidku iska galay casarkii maanta ilaa maqribkii gacmuhu taagahaya, ama la yidhahdo qofkan diin waxbaa lagu yeesho waxbaasi ka ah. Ma aha, waa jacayl Ilaahay qalbigiisa u geliyay iyo nuur iyo iftiin iyo wanaag wey. Marka salaada jumcada casarkeeda ilaa maqribkiina waqti nabigu uu tilmaamay baa jira sal alay wasalam. Roobku markuu da'ayaa ka mid a. Marka roobku da'aya xilliya waxaa jirta Ilahay dacwada u aqbalo, onkadka iyo marka la maqlo oo roobku da'ahaya, iyo markii goob dagaal oo jihaad sax uu ka jiro, markii la dagaalamayo, jihaadka lagu jiro iyo halganka muslimiinta gaaladii lala dagaalamayana, meelaha dacwada lagu aqbalay kamid. Marka meelo badan baa jiro Ilahay dacwada uu ku aqbalo. Waxaad weydiisanaysidna waa inay wax saxa yihiin. Adiga laftirkaaga Ilaahay baryayana qof istaahila in wax laga aqbalo waa inaad tahayoo haddii qofku uu xaaraan cunay, xaaraan labisan yahay, xaaraan kusoo koray, wuxuu weydiisanaya aysan sax ahayn, dacwadiisa la aqbali maayo, waa lagu soo celinaya. Marka dacwadu siyada iyo baryada u muhiim tahay, xilliyo ay muhiim tahayna way jiraan. Waxa la weydiisanayana waa inay wax saxa yihiin, deg degna waa inuusan ku gelin oo aadan sugi waayin.
Waad mahadsanta sheekh, Allah ku barakeeyo. Dib noogu celi adkaarihii qofka daa'ima dikriga iyo adkaarta, nolol noocee ah ayuu ku noolaanayaa?
Qofka Ilaahay xusa, Ilaahay qur-aankiisa dad buu ku tilmaamay uu dembigooda dhaafayo. Waxaa ka mid ah wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat, dadka Ilaahay in badan xusa oo hablaha iyo raggaba isugu jira, Ilaahay inuu dembi dhaaf weyn siinayo buu horta u ballan qaaday. Waa kow. Waa qodobka labaade, wax Ilaahay addoommadiisa intuu faray oo amar ku siiyey qayaxan uu yidhi badiya qur-aanka dhexdiisa dikriga Ilahay baa jira. Culamada qaar yidhahda: "Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kathiira." In badan Ilaahay xusa, ama midka waqtiga goonida laha noqdo ama midkan sii daysanoo meel walba Ilahay lagu xusaya ha noqdo, Ilahay in badan in la xuso. Qofka daakirkaahay marka Ilaahay ku xiran ee Ilaahay xusaya, kow, qalbigiisa wuxuu ka dareemayaa barwaaqa soora, inuu yahay qalbi wanaagsan, lianna dikriga Ilahay baa qalbigaa ku degaya. Adduunkana waxa ugu daran meel qofku uu ku aafooba qalbiga.
Sida awgeed shaydaanku meesha uu ugu jecel yahay qofka bani aadamka inuu ka abbaaro waa qalbiga. Waad aragtay Qur-aankii waxaa leeyahay: "Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari lwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas." Waswaas buu ridaya. Xagee laguhu kaa waswaasinaya lama oran, gacmaha lama oran, laakiin qalbiga dadku tooganaya. Maxaa keenay? Hadduu qalbigaaga gacanta ku dhigo waa kaa fasahaadinaya. Hadduu qalbigu kuu hagaagsan yahana xubnihii inta kale way hagaagayaan. Marka dikriga Ilaahay qalbigaa ku noolaanaya. Saddex meeloodna Ilahay waa laga xusaa. Qalbiga Ilahay baa laga xusaa. Waxyaalaha xuska qalbiga Ilahay waxaa ka mid ah inuu qalbigaagu mar walbeetaba suuraysanayo ay kusoo noqnoqoto nacamka Ilahay uu galaya, barwaaqada Ilahay uu ku siiyey. Waana midda Qur-aanka dadka Ilaahay ugu yeeray inay ku fakaraanoo "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun", naftiina dhexdeeda waxaa ku sugan wax lagu waana qaato, miyaydan arkayn? Marka Ibnulqayim baa kitaabadiisa qaar ka mid a wuxuu sheegaa intaas keliya unuunka ah, intaa kore baa waxaa kaaga yaala sagaal albaab baa kaaga yaala. Soo surka keliya sagaal albaab baa kaaga yaala. Labada dhagood waa laba albaab, waxbaa galahaya. Labada indhoodna waa laba albaab. Sanka labadiisa dalool waa laba albaab. Afku waa albaab. Meeshii qofku ka saxaroonayay waa albaab. Meeshuu qofku ka kaajiyana waa albaab. Adigu maadan samaysan, kharash kaama gelin. Ilaalintooda hadda in la ilaaliyo Ilahay baa xifdinaya. Labadii dhagood waa daloolaan, waana wax jilicsan. Daloolka ay daloolaan waxaa cajiib ah iyo maadada maqalka waa kala labo. Dadka dhagoolayaasha soomaad arag, dhagaheenu kala leeyihiin, laakiin wax ma maqlayaan. Maxaa dhacay? Qaybtii maqalkaa ka xiran. Ilaahay marka dhagihii buu ku siiyey, waa dalooliyey, qaybtii maqalkana waa kuu furan. Wax dhukay la yidhaahdo waa inuu qashin aan u naqaano baa dhexda kaga jira, maslaxaa ku jirta dhukayga.
Cajiib.
Waxay culimmadu leeyihiin dhukaygaas asaga markaa seexatid, quraanjada iyo ruucasada iyo waa kaa gelahaya, laakiin fooda ma geli karaa markay halkaa marahayaan. Dhukaygiiyo dhanna ka kulul, dhanna wax dhanaan ah oo kharaar baa ka hor imaanaya, isla markiiba wuu soo cararaya.
Waa difaac.
Maslaxaaba ku jirta, waa difaacba.
Waa cajiib.
Waxaa ka mid a labadii indhood oo waxaan yarkaa jilicsan oo biyaha ah. Indhaha guluubkan meesha ku qoran iyo maadada maqalka waa kala labo. Ilin bay leeyihiin ayaguna. Ilinta laftirkeeda faa'iidaa ku jirta, waxyaalo badan bay difaac kaaga tahay. Inaad ku fakartid marka Ilahayga indhaha ku siiyo. Maqalka iyo waxaan hadda inoo muuqda, aragga iyo wax hadda inoo muuqda waa kala labo. Qaybta aragga waa maado ku dhex jirta. Soomaad arag dad indhuhu caadi u yihiin, haddaad fiiriso lagu leeyahay waxba kama arko. Marka maadada aragga iyo waxa inoo muuqday waa kala sibi kala yihiin. Afkii mar waa bishimo, waxbaad ku raamsan, waxbaad ku cabin, ilkihiiyood wax ku calinaysaa ku dhex yaalla, carabkiyood Ilaahay ku xusaysaa ku dhex yaalla. Bal intayna waxaa ku dhex yaalla macaankii iyo kharaarkii iyo dhanaankii iyo wixii baad ku kala dareemaysaa. Waa xawaastii qayb ka mid a Ilaahay baa ku siiyey. Sanka waxbaad ursan, markaasaad leedahay waa qarmuun yahay, waa udgoon yahay. Soma arag dadka barafunada markay gadana wuu ursanahay, Ilaahay baa siiyey. Wixii aada cuntay markaasay isbedelayaan oo saxraya kaadi isu bedelayaan, meel bay ka baxayaan. Haddii saxradu kugu dhegi lahayd ama kaadidu kugu dhegi lahayd, sakaraad baad noqon lahayd, waad rafaadi. Marka dikriga Ilaahay waxaa ka mid a nicamkaa uu ku siiyey inaad mar walba ka fakartid. Waa qeyb dikriga Ilahay ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a dikriga dikru lisaan, inaad Ilahay xustid: laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, astaqfirullah, oo duco iyo ammaan isugu jirta. Umuna Caaisha waxay leedahay nabigeena suuban oo habeen gurigeeda jooga bay habeen markii nabiga weyday. Xoogaa hinaas baa igalay bay tiri, oo waxaan is iri armuu baxay oo xaasaskii kala aaday. Markaasaan waxaan bilaabay tiri inaan gurigii, dee korontana ma jirin xilligaas, inaan gacmaha ku baarbaaro. Waxaan arkay tiri asagoo sujuudsan, mar hore soo weysiistay oo salaad galo oo tukanayo, weli wejiga dhulka ku haya: Allahuma ini acuudu biridaaka min sakhatika wabimucaafaatika min cuqubatika waacuudu bika minka laa uxsii hanaan calayka anta kama athnayta calaa nafsik. Ilahay u baryahaya, Ilaahu ammaantaada ma soo koobi karo, raalli ahaanshaagaan magan gelaya, caradaadaan ka magan gelaya. Waa Nabi Maxamed xasal sal slam oo dambigiisa hore kiisa bala dhaaf. Marka ducadiina way maqashay, inuu sujuudsan yahayna way aragtay. Waxay isbarbar dhigtay marka xaaladda uu ku sugan yahay iyo tan ayadu ay ku sugan tahay, hinaas iyo hebluu jira ah.
Cajiib, cajiib.
Markaas tiri: walla Nabi Maxamedow, adna xaalad baad ku sugan tahay tiri, anna dhinac kalaan ku sugnahay tiri, kaafiya kala dheeri baan labadayna iskuna. Marka carabka Ilahay in laga xuso. Waxaa saddex ah Waayirada iyo xubnaha Ilaahay uu ku siiyey, Ilahay inuu kaa xuso. 360 kala goys iyo cumacumnood baa jirkaa ku yaala iyo kala goys iyo mifsal. Waxay culimmadu leeyihiin 360 xididna waa kugu yaala.
Cajiib.
Kharashkaa galana male. 360 meelaha kala goyska oo jirka iyo 360 kaleeto oo xididdo ah baa jirkaaga dhex maray. Gacmihii waad laabaysaa, mar waad kala bixin, waxbaad ku qabsan, waxbaad isaga difaacin, lugihii baad ku socon, dhagihii baad wax ku maqlin, indhihii baad wax ku arkin, afkii baad waxaad ku cabaraysaa, waxa way callamahu lbayaan, waxaad diidan tahay iyo waxaad ogoshahayba, qalbigii baad wax ku weeleynaysaa. Xubnahaagan Ilaahay uu ku siiyey inaad Ilaahay ka xustid oo see ugu xusaysaa? Dee waad aragtay marka subxaanlaysan waa tan faraha la laabo. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay daacadiisa inaad u adeegsatid oo Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelintiisa aad lugahaaga u adeegsatid. Masaajidkaad aadaysaa, qof xanuunsan baad soo booqan, qaraabo salaam baad aadaysaa, mu'minka walaalka iyo muslimka had salaamaysaa, ee hadduu rag yahay ama gabdhaha maxaarimtaada ay yihiin, waxa weye qaraabadaada aho dee ajnabiga kaa ahayn. Marka dhagihii baad khayrka ku dhegaysanaysaa, indhihii baad khayrka ku fiirinaysaa, afkii baad khayrka ka cabiraysaa. Taasuna waa qeyb dikriga Ilaahay ka mid a marka oo Ilaahay lagu xusayo subxaana wa tacaala. Marka waxay ku noolaanayaan dadka Ilaahay xusaa nolol lagu noolaado midda ugu wanaagsan. Dadka nolosha qaar baa waxay ka fiiriyaan in xoolo la haysto. Dad badan baa laga yaabaa ayagoo xoolo haysta inay degi la'yihiin oo ladi la'yihiin oo hurdadu ku yaraatay oo cuntooyinka dhakhaatiirtu yidhahdaan iska ilaaliya, oo uu qoroofunayo sidaa noqday, qaansan noqday, oo walwal uu qabo oo dhiban yahay. Mid laga yaabo hadduu saaka quraacday inuusan maanta qadan meel ku ogeyn, waxaa laga yaabaa farxadda uu qalbiga ka dareemayo Ilahay mooyo cid dareemi karta inaysan jirin. Waxa keliya oo labadooda kala duweyna waa waxa qalbiga ku jiro, jacaylka Ilaahay iyo dikriga imaanaya. Marka waxay culimmadu yidhaahdaan qaarkood, adduunyada waxaa ka jira janno qofka aan jannada adduunyada gelin midda aakhira uusan gelayn. Waa maxay jannada adduunyo? Waa iimaanka iyo dikriga Ilaahay. Markaad Ilaahay xustid oo ahlul iimaan tahay, jannaad ku jirtaa. Sida awgeed baa culamada qaarkood waxay leeyihin ina alabraara lafii naciimin wa ina alfujaara lafii jaxiim. Dadka baariyaasha oo fiicfiican ee Ilaahay xusa nicmay ku sugan yihiin. Goorma? Adduunyada nicmay ku sugan yihiin, qabriga hadduu galaa nicmi ku sugan yihi, qiyaamada markuu yimaadaa nicmi ku sugan yihi. Qofka dikriga Ilaahay iyo daacada ka taga, wa ina alfujaara lafii jaxiim, adduunka cadaab buu ku sugan yahay, waa kadeedan yihi. Qabriga hadduu tagana waa kadeed kasii daran, qiyaame haddii la yimaado waa ku kasii daran. Marka nolol lagu noolaado midda ugu wanaagsan oo ugu sharaf iyo qiimo badan buu ku noolaan, asagoo xanuunsan oo jiran oo faqiir ah oo gaajaysan oo duruuf la nool buu haddana waxaa laga yaabaa qalbigiisu Ilaahay inuu nuur geliyey. Nuurkaasuu marka ku nool yahay oo faraxsan yahay oo Ilaahay buu la munaajoonaya, la faqaya, u dan sheeganaya, nicmi ku nool yahay dadka ahlu dikriga ah.
Maasha Allah, aada iyo aad baad u mahadsanta sheekh, wax badan baan kaa faa'iidanay. Gabagabadii aan soo gaarnay, waxaad noogu soo gabagabaysaa adkaaraadkaas iyo wanaaggaas. Dad aada u fara badan baa ka qadsan oon calaf u yeelan. Dad fara badanna qaarkood way cabsanayaan. Haddaan tusaale yar ku siiyo, waxaa jira dad dhakhaatiir walba soo maray, dhakhaatiirtiina ay wax ka waayeen. Waxaa jira dadka cilaajyada dadka ugu nadiifsan dad soo maray oo dadkaasna ay dhahaan wax aad qabtid oo jirkaaga il iyo jinni iyo insi midna kuma jiraan, laakiin ayaga isu haysta weli inay xanuunsan yihiin oo fartay nuuciyaan isdhahay balaaya ku jirta. Marka tala keen, dadkaas maxaa dawo ah?
Bismillah. Hawsha ku saabsan dadkaas la leeyahay calaf kuma ile inay Ilaahay xusaan, hal baan horta baraarujin lahaayo. Qofku hadduu wax sameeyo wanaag ah, waxay culimmadu yidhaahdaan inuu kadsoomo ma fiicna. Mathalan, haddaan qur-aanka akhristo oo aan qur-aan akhris badnahay, inaan dadka aan ka qur-aan akhris badnahay ilxun ku fiiriyo oo aan is iraahdo adaa ka fiican, waxaa laga yaabaa hawshaasi inay saamayso qur-aankii aan akhristay, camalkiisa inuu iga buro. Dad baa laga yaabaa inay soom badan yihiin oo bil walba Khamiis iyo Isniin aysan dhaafin, maalmaha caddadana ay soomaan. Dadna waxaa laga yaabaa soonkuba inuusan u fududaynba ee cibaadooyinka kale Ilahay u fududeeyey. Haddaad ku fiirisid dadkaas il ee jees jees oo aad tiraahdid waxba ma cibaadaystaan kuwaan, waxaa laga yaabaa asagoon Isniin iyo Khamiis soomin inuu Ilaahay kaaga dhowaansho badan yahay.
Cajiib.
Adigana camalkaagu uu baray. Soo ma xasuusatid ninka walaalkiisoo macaasilowga inta u yimid dhowr jeer waaniyey, Markuu waanadii ka diiday, yiri: "Aniga Ilahay isu kaa dhaaf oo ordi dhaaf, wallaahi laa yakfiru lahu lifulaan, Ilaahay baan ku dhaartay inaan hebel Ilahay dembigiisa dhaafayn."
Cajiib.
Ilaahay baa hawshii markaa wuxuu ka leeyahay: "Ayna almuta'alli calaya?" Meeye ninka igu dhaaranaya oo odhanaya hebel dembigiisa dhaafi maayo? Hawl adag, baab aan baabkiisa ahayn buu gala.
Maasha Allah.
Ilaahay wuxuu leeyahay: kii dembiilaha ahaa oo aada hawshiisa liidaysay, dembigiisa waan dhaaf, waa ahlu janno. Adigii wax isbidayna ahlu naar baa tahay, Ilahay ku yiri.
Allahu akbar.
Abu Hureyra wuxuu leeyahay kelmad buu ku hadlay, aw baqat aakhiratahu dunya, kelmad adduunyadiisi iyo aakhiradiisiba galaafatay buu ku hadlay.
Allahu akbar.
Haddii marka inaga Ilaahay caafimaad ina siiyey, cibaadooyinka qaarkood inoo fudud yihiin, walaalka kale ee muslimka ahee wax si ka yahay, horta kow in loona duceeyo, qalbi samana lagu qaabilo, keliyana aan loo arag qof liito oo aan Ilaahay agtiisa qiimo ka lahayn oo aynan inagu kadsoomin, waa qodob. Qodobka labaad, bani aadamku hadduu jirado, oo weliba qofka muslimka ahi uu jirado, jiradu waa u dambi dhaaf. Nabigeennaa gabar xanuunsanaysa u yimi, sala Allahu alayhi wasalam.
Wasalam.
Umu Calaa, bal iska warran bay see dareemaysaa? Qandha ay haysay tiri, lacnad Allaha ku riday.
Allahu akbar.
Xanuunkii hayee qandhadaha bay lacnada. Markaasuu ha iska lacnaday. Xanuunka miyaadan ogeyn qofka mu'minka Ilahay dembigaba inuu kaga dhaafo? Xadaraa jirta hadda kahor aan jeedo la yiraahdo maaxiyaatu dunuub, waxyaalaha dunuubta Ilahay uu ku dhaafo. Sabab ka mid ah waxaa ka mid ah xanuunka iyo jirada badan. Ilahay dunuubtu ku dhaafa.
Waan gartay.
Waa qofkii ku sabray mu'mina. Sidaa awgeed baa xadiid wuxuu tilmaamayaa dadka adduunkan dadka ugu imtixaan badan oo ugu jirooyin iyo xanuun iyo imtixaan badan, qiyaamada markay yimaadaan meelo sare oo aad u wanaagsan inta la gaarsiiyo baa waxaa jeclaysanaya dadkii caafimaadka qabay adduunyada markay joogaan: "Alla fiicnaan lahaydaa markaan adduunyada joogo jirku inuu googo'i lahaa, aan qof jiro iyo imtixaan la nool noqon lahaa." Waa maxay? Dee meesha hebel maanta gaaray oo uu sabarkiisa xanuunka uu ku sabray uu ku gaaray, bal anaa maanta gaari lahaa buu odhanahay. Marka dadka xanuunsan waxaa la rabaa muslimiinta horta xanuunka inay ku sabraan. Waxaa la rabaa kale inay ogaadaan wax walba waxay leeyihin waqti loogu talagalay. Qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Wax walba Ilahay qadar buu ugu talagalay. Xanuunku ma sii jiri doono, maalin unbaad ka buskoon. Qodobkaasna waa qodob. Qodobka labaad, dadka xanuunsan xanuunku laba u qaybsamaa. Midna waa xanuun caadi oo dee la dareemayo oo xisiyo, nabar baa ku dhaco, dhaawac baa ku yaalo, infection baa galay oo TB baa ku dhacdo, kansar baa wax caadi oo la dareemi karo, dadka dee waa la noola, waa la arkaa. Xanuunna waa xanuun macnawi oo waswaas ah, waana midka ugu daran. Waswaasku waa midka ugu daran oo laga yaabo dee shaydaanku wuxuu rabaa adduunkaagana inaadan horumar gaarin, aakhiradaana inaadan horumar gaarin. Shaydaanku horta waa cadow. Dad buu wuxuu u dhex istaagay salaadii iyo qur-aankii iyo cibaadooyinkii iyo reernimadii iyo dhan walbay noloshu tahay waa u wasakheeyey. Waxaa la rabaa marka qofku inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Haddii la yidhi hadda waa caafimaad qabtaayo, intay bani aadamku gaari kareen la waa caafimaad qabtaa, hadduu xanuun dareemayo inuu qur-aanka Ilahay isku akhriyo. Iste qur-aanku waa daawo, waa shifo. Ilaahay shifo iyo caafimaad buu ku magacaabay. Qalbigana waa u caafimaad, jirkana waa u caafimaad, inuu isku daaweeyo. Ciddii hadda uu isleeyahay ama dacwa laga aqbalayaa ama qur-aankiisu tuftiisu way ku aqbalmaysaan, ha yidhahdo markaas iyu akhri, wax dhiba male, laakiin inuu asagoo isku akhriya wax ugu fiican bay ka mid tahay. Waswaaska marka dadka qaarkood ay qabaan oo maanta dhan isbitaalka daba wareegayaan oo nooc waswaasana ma fiicna. Dadka qaarkoodna waxaaba laga yaabaaba cudur xasad intuu galo, xanuun uusan qabin intuu sheegto, asagoo qof dhaqaalihii kula dagaalamaya, inuu yidhahdo isbitaalka igee, kaa igee, kaa igee, kaa igee, wax ma qabtid, xagga igee, meel hebla ii dir, xanuun uusan jirinba waa dhici karta. Waana la weydiiye, way soo martay su-aala noocaas oo kaleeta ah.
Waaya.
Wiil ilmo yaroo aabihii intaas oo sano xanuunsanaa oo isbitaalkaas lagala quustay, oo markii dambe inuu caqli keenayo ninkaanu ma xanuunsana.
Cajiib.
Ma xanuunsana. Waa aabihii dhalay, laba isqabta maaha.
Waaya.
Kabacdi interview badanoo lala yeesho, lala yeeshay, lala yeeshay, waa iska yeelyeelahayba xanuunkan, waa bal waxaan islahaa hal ogaado.
Cajiib.
Marka dadka qaarkoodna si xun bay u fakaraan saas oo kale ah. Marka waxaan kula talin lahaa dadkaas inay Ilaahay xusaan, xuska Ilaahay badiyaan, dhufays adag buu u yahay, waswaaska iska ilaaliyaan, asbaabta daahirka ah oo cilaajka iyo daawooyinka saxda oo shareecadu u gashay qofku inuu la yimaadana dhib ma leh, laakiin waxa ugu badan oo qofku ku daawoobo waa baryada Ilahay, dikriga Ilahay. Ilahay baa dadka caafiya. Nabiyullahi Ibraahim baa wuxuu leeyahay: "Waidaa maridtu fahuwa yashfiin." Haddaan xanuunsado Ilahay baa i caafinaya, midka i caafinaya waa Allah.
Cajiib.
Hadduu Ilaahay caafimaad kula doonana cid kuu diidi kartaa lama arko. Nebi iyo rasuul iyo malaa'ig iyo awliyo caafimaad uu Allah kula doonay cidna kuma diidi karto.
Cajiib.
Ambiya iyo nebiyana awal bayse khayr kuu diidaya wanaag.
Saxiix.
Hadduu Ilaahay xanuun inaad la noolaatay kugu talagalayna, cid ku caafin karta ma arko, dawaad ku weyn karta. Waa haddii Alla uu kugu talagalay inaad la bukaan socod noqotay. Laakiin maxaa la rabaa? Sabar iyo baryo Ilaahay iyo qalbi samaan baa la rabaa, qalbi samaan baa la rabaa. Marka waxaan kula talin lahaa dikriga Ilaahay ha badiyeen iyo Qur'aan akhriska iyo ducooyinka ha badiyeen, asbaabta daahirkaana ha la yimaadeen. Meesha hadda isleeyihiin caafimaad baad ka helaysaan, dadku inay aadaan dhib male, laakiin waswaaska ha daran, xanuunka waswaaska ha daran. Barakallahu fiik.
Waay sheekh, gabagabadii aan soo gaarnay, maxaan ka tagnay? Maxaad ku daraysaa? Soo dhawow.
Alxamdulilah. Safiirka, Ilaahay subxaana watacaala camaasha iyo khayrka inaga aqbalo. Dad wanaagsan oo Ilaahay waxa uu jecel yahay uu u adeegsadana Ilaahay ha inaga dhigo.
Aamiin.
Waxaad ka mid tahay dadka baraha bulshada isticmaala, YouTube-ka iyo qeybahooda kala duwan. Waxaan kula talin lahaa adiga iyo walaalaha kaleba kow, faafintaas aad wax faafinaysaan oo baahinaysaan inay horta wax wanaagsan noqdaan.
Allah.
Waa wax aada u wanaagsan wey, waana wax laga yaabo hadal aadan adigu lahayn jannada inaad ku gashay.
Cajiib.
Mathalan kaamiraysaa tahay, waxbaad duubaysaa, adiga kuwa kula midkaaba inaad wax khayra ummadda usoo gudbisaan. Mathalan qof culumahaad keentay, dhakhtar baad keentay, qof ummadda wax dhib ku ah garanayaad keentay oo wax ku ool ah, wax ummadda dan u ah qof garanayaad keentay, ummaddiiba wixii la wadaagay, ummad badan baa laga yaabaa inay ku intifaacday. Marka adiga duubitaankaad lahayd, laakiin wax qof ka soo fulay baa laga yaabaa Ilaahay sabab inuu ka dhigo dad badan inay wax ku hagaagaan.
Cajiib.
Ilahayna dembigaaga uu ku dhaafo.
Cajiib.
Waxaana jira sadaqa jaariya wax loo yaqaan. Waxaan u malaynahayaa kameradan marka haddii la hagaajiyo dhanka wanaagsan loo adeegsado inay sadaqooyinka jaariyada ka mid tahay.
Waa cajiib.
Qur-aanka kariimkana Alla wuxuu sheegay: wakullu shayin facaluuhu fi zubur wakullu sagiirin wa kabiirin mustatar. Wax kasta oo ay dadku sameeyaan, wax yar iyo wax weyn ku dooni ha noqdo, waraaqay ku qoran yihiin. Waraaqaheena marka khayrka intaynu gashanno badsanno, inaynu ku talagallo dunuubteennaaba iska badane inaynu khayrka badsanno. Waxa Ilahay dembiga inoogu dhaafi doono Ilahay baa ka warqaba.
Saxiix.
Kilibka hore aad duubtay iyo kan dambeeto, casharkaa shala akhriday, kaad maanta akhriday, sadaqadaad maanta la baxday, taad berri, Ilahay baa ka warqaba meesha qabuul ku jiro iyo qof qorti lagu aadin doono.
Saxiix.
Marka intaynu nool lahay, idinka wax duuba iyo annaga wax nala ka duuba iyo kuwaan wax duubinba, inaynu noqono dad khayrka adeegsada. Kolley waari maysi, laakiin war wanaagsan ha kaa haro. Ummadda wanaagga ha loo soo gudbiyo, sharka ha loogu digo. Waa kugu ammaanaya waxyaalo badan oo khayr oo ummadda aad usoo gudbisana waa arkay. Ilahayna ha ku barakeeyo. Dhalinyarada kaleeto iyo dadka kaleeto oo barnaamijkan isticmaalana baaqa waxaan u dirahayaa inay sidaas kale uga faa'iidaystaan.
Allah.
Dad badan oo runtii khayrka uga faa'iidaystana way jiraan oo baraha bulshada si wanaagsan oo gobonimo leh oo rag iyo dumarba leh uga faa'iidaysta. Waana qayb camalka ka mid ah oo hadhow hadduu xumaadana cadaab lagu mudanayo, hadduu wanaagsana janno lagu galayo. Sida wanaagsan marka inaynu u isticmaalo waa iga talo. Diinta Ilaahay barashadeeda iyo ku dhaqankeedaba waa waxaynu wax ku noqonayne inaynu ku dadaalo. Saddex, qof walba bulshada iyo mujtamaca luqadan aan ku hadlayno kasoo jeedo Soomaaliga waxaa haysta duruufooyin badan oo ay la nool yihiin. Aqoon darro ay ka mid tahay, abaaro soo noqnoqday ay ka mid yihiin, colaado ay ka mid yihiin, isbeddelka siyaasadeed uu ka mid yahay, waxyaalo badan oo mashaakil haysta. Fatahaadaha markii roob yimaadana fatahaadaha laga yaabaa in badan inay saameeyaan, markii roobku maqan yahana abaaraa laga yaabaa in badan inay saameeyaan. Ummaddaas qofka muslimka ahe maantayto ama kelmad leho kelmadiisu ay meel gaarayso, ama maal laho maalkiisa wax ku tari kara, ama inta qoraal qoro qoraalkiisa wax ugu tari kara, ama hadduuna intaa qaban karin laakiin inta uu abaabuli kara samayn kara, qof walba inuu ku dadaalo mujtamaca qeybta kaga aadan ee mas-uuliyad ee wanaagga ah inuu qabto. Qof aan wax qaban karina male, qof shaqa la'aan adduunkan ma jiro. Haddaadan khayrka ka shaqayn, sharkaad ka shaqay.
Cajiib.
Haddaad khayrka ka shaqaynaysidna sharki waa kaa maqan yihi.
Waa sax.
Shaqa la'aan ma jirto, meel dhexe ma jirto. Marka khayrka kama shaqeyn, sharka ma jirto. Marka shaqaale khayrka inaynu noqono aan ayadana ku dardaarmaya insha Allahu tacaala. Dikriga Ilaahay iyo daacada Ilaahayna waxa dadka quluubtooda iyo jirkoodaba daaweeyo horumarka lagu gaaro ka mid yihiin aynu badino oo la noolaano, dar Ilahina inaga noqoto.
Allah.
Baarak Allah fiik.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa Sheekh Mahad Cabdinuur Xade oo barnaamijkeena maanta inoo qurxinayay, oo talooyin badan iyo cilmi fara badan iyo caqli fara badan aan guud ahaanteen ka wada dhaxalnay saacaddii iyo barkii barnaamijkan uu socday. Waxaan isleeyahay wax badan oo adiga iyo aniga inaga wada maqan Ayaan meeshaan ka helnay. Laga yaabe barnaamijkan intaas uu socday sanooyin iyo saacado badan iyo maalmo badan wax lagu soo koobi lahaa ayuu sheikhu daqiiqado yaroo kooban noogu soo koobay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in miisaankiisa xasanaadka ah uu saaro. Maanta maalin uu uga baahi badan yahna Ilaahay hortiisa u dhigo. Waalidkiisii dhintay iyo kuwa noolna Ilaahay ugu naxariisto, dembiyadiisii hore iyo kuwiisii dambena Ilaahay ugu dhaafo. Anakana waxaan rajaynayaa in aan intaas uu noo sheegay kuwii ku camal fala ee qaata ee weeleeya Ilaahay inuu naga dhigo, insha Allahu tacaala. Teenii khaaska ahayd ee aadna siisay iyo in halkaas aan kala soo dhex baxnay oo dadka guud aan lamid nahay oo baahida dadka haysaan haysay aan halkaas kala soo dhex baxaynana aan ka qaadanayno, iyo taa khaaska ah oo warbaahinta iyo dadka ka shaqeeya kaamiradaba ay khusayso aan nada siisay. Waxaan rajeynaya walaalaha guud ahaan inay qaadan doonaan, anigu aan ugu horeeya, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa marka guud ahaan inaan sheekh usoo wada ducey doono oo aan barnaamijkana, insha Allahu tacaala, qof walbay u baahan aadan garanaysid iyo qof aad garanayn ba aad u gudbinaysid, insha Allahu tacaala. Sheekh Mahad Cabdinuur Xade waa imaamka masjidka Alfirdows ee xaafadda Isli, wuxuuna ka mid yahay culimada magaalada Nairobi ku nool ee cilmiga ku faafiya masaajida kala duwanna ee tafsiiro iyo xadiis iyo wax walbo khayra uu ka akriyaa. Waxaan rajeynayaa in guud ahaan loo soo wada ducey doono asaga, qoysaskiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo awlaadiisaba. Intaasi intaan dib dambe isaga imaan doono, waxaan kugu baaqayaa, walaalkayow, inaad kheyrka sii gudbisid meelo badan iyo dad u baahanna aad sii gaarsiisay, insha Allahu tacaala. Sheekh Mahad, aad baan kugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Baarak Allah fiik.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Summer Hills wuxuu ku yaalaa meel istiraatiiji ah, wuxuuna ka soo horjeedaa Green Park Estate. Xaafadahan waa xaafado leh iskuulo, isbitaallo iyo kaabayaal nololeed oo dhammaystiran. Summer Hills ma ahan dhul keliya, waa xaafado si qurux badan loo nashqadeeyey. Bishii saddexaad ee March waxaan bilaabi doonaa inaan ka dhisno guryo maisonette ah. Dhulkan haddii aad iibsato, waxaan hubaa inaad mahadin doonto. Ballanteenu waa Summer Hills. Waxaa nagala soo xiriiri kartaa nambaraha hoos ku qoran.